Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Dadaaladii nabadeed ee la doonayay in la isugu soo dhoweeyo Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fashil ku soo dhammaaday. Isfahamkii dowladda dhexe iyo Puntland wuxuu marayaa meeshii ugu hooseysay, is-afgaradkii la rajeynayana wuxuu ku soo dhammaaday rajabeel. Xaaladda wadahadalka Saciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan qodobka koowaad ee barnaamijka kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Siyaasaddu ma aha wax layska yeelyeelo, faham ayay u baahan tahay. Dowladda dhexe uu Xasan Sheekh u hogaamiyo layskuma haysto inay nasiib badan tahay, laakiin siyaasad meesha kuma hayso, waana tan kalifaysa hadda in fashil weyn oo ku soo socdo arrimihii gudaha. Dadkuna waxay xusuustaan in aynan dowladdu ka dhisnayn arrimaha dibadda. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa siyaasadda liidata ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaa tusi doono meelo fara badan oo adiga kaa qarsoon. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Ciidamada jabhadda ama xaalada waxa ay kaabiga ku hayaan magaalada Addis Ababa, wax ka yar 93 kilomitir ayaa magaalada uga harsan. Kacdoon ballaaranna gobolka ay Amxaaradu degan tahay ayuu ka socdaa kadib markii uu iscasilay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii wasiirkii arrimaha dibadda dowladda Ethiopia. Xaaladdu faraha ayay ka baxday. Ninkii Abiy Axmed ahaa xaalku waa ka xun yahay. Waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijka xaaladda Ethiopia iyo weliba wararkii ugu dambeeyey. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajeynayaa daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay janalka Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad janalka subscribe ii saarto si aad ula socoto adigana barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad janalka hore u saartay subscribe-na waad mahadsan tahay. Soo dhowaada. Dadaal ballaaran ayaa loogu jiray in laysku soo dhoweeyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ula jeedaa madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Dadaalkaasi ayaa looga faa'iidaysanayay caleemasaarka Saciid Deni oo la doonayay markaa in rag odayaala ay arrintaasi isku dayaan bal inay kala dhex galaan. Waana sababta loo diray xitaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Arrintii dadaalku waxa uu socday maalin ka hor intuusan Xasan Sheekh booqan ama uunan tegin magaalada Garowe 24-tii bisha. Waxay soo gaadhay 25-kii bisha inta xafladda loo diyaargaroobayay. Xafladdii kadib dhammaan arrimo badan baa hoosta laga xariiqoo la doonayay in la isugu soo dhoweeyo, laakiin wax lagu ciyaaray sida loo xalliyo ma sahlana. Waxaan ula jeedaa madaxweynihii dowladda dhexe intuusan 25-ka Garowe imaan, 24-ka bisha wuxuu sameeyey arrin aan ilaa iyo hadda qofkan siyaasadda yaqaana unbaa fahmi kareen inaynan sahlanayn in natiijo wanaagsan laga gaaro wadahadal Puntland iyo dowladda dhexe. Dastuurkii dalkuu maran habaabiyey Xasan Sheekh wuxuu rabaa marka in lala heshiiyo oo sida uu rabana dastuurka uu ka dhigo, dadka kalena ay isaga raacaan. Madaxweynaha wuxuu doonayaa inuu meesha ka saaro mas-uuliyaddii ama xilkii ra'iisul wasaarenimo, sida uu ogolaaday Axmed Madoobe, ogolaaday Xamza, laakiin Saciidani ka suuroobaynin. Wuxuuna doonayaa inuu awoodda madaxweynenimo keliya kusoo koobo oo ra'iisul wasaare meesha laga saaro, madaxweyne ku-xigeen la keeno, madaxweynuhuna uu noqdo shakhsiga ugu awoodda badan ee dowladda, hay-adihii kale dhanna la baabi'iyo, taasoo aynan u cuntabayn qofka mustaqbal dowladnimo dalkan ka raba. Calaa kulli xaal, dhammaan dadaaladii la waday ee laisugu soo dhaweynaya Saciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku soo dhammaatay ebeer. Weliba caleemasaarka markii la joogo waa uun la muujinaya qosol yar oo iska dhowlo caddayna oo la tusaya kaamirada mooyaane, Siciid iyo Xasan uunan isku wanaagsanayn bay xafladdu bilaabatay. Waana sababta keentay xitaa markii la wada istaago inuusan Saciid Deni keliya uu fadhiyo, oo taana ay dad badan ay su'aal ka qabeen, laakiin ay muuqato qof aanan ixtiraam ku hayn oo aanan maamulkaaga iyo shacabkaagaba ixtiraam u hayn, oo xitaa dowladnimadii Soomaaliya ka dhigtay kambani gaara oo uu leeyahay qof aan kala tashanayo ma laha. Xushmadda meesha taalla ma jirto. Marka waa fashil iyo ceeb. Calaa kulli xaal, dadaalkii Saciid Deni iyo dowladda dhexe waa lagu fashilmay, isku soo dhawaashadoodii waa fashilmay, arrintu meel xasaasiya maraysaa. Haddaba maxaa soo socda oo la filan karaa dalkan? Dadka iska indha tiraya runta waxaan leeyahay, dalkan waa 4.5. Micnaha saxda ah waa awood qaybsi qabiil waay. Waa la isku ka keenay dalkan si ay Soomaali isku aaminto. Sababta dalka looga dhigay 4.5 ma taqaanaa? Soomaali oo is aamini weyday, dowladnimadeennii loo burburiyey, reer keliya dalka haysta.
Dowladnimadeennii ay u burburtay, sharafteenii ay u baaba'day. Hal reer keliya ayaa Soomaaliya madaxweynenimadii iyo dowladdiiba maamulaya. Waxaan ka dhaxalnay waa 30 iyo dhowr sano oo qaxooti ah, burbur ah, dhimasho ah, dhaawac ah oo dadka Soomaaliyeed ay og yihiin. Hadda oo la doonaya in laga kabsado oo nidaamka 4.5 laga gudbo oo qof iyo cod la aado, qofka maanta ku soo celinaya kalsooni darradii shalay, ileen cid dhegaysanaysa ma laha, madaxweynaha keliya awoodda yeelanaya, aqli ma aha, ummadda Soomaaliyeedna aqbali mayso. Puntlandna waxay ka tahay alif macalli tiray inaanan la isku soo noqonayn ilaa arrintan dastuurka madaxweynuhu uu gadaal ka riixaya. Aan ognahay weliba inuu isaga abaabulay wixii ka dhacay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya 24-kii bishan oo ay saamiladii siyaasadda ka soo horjeedaan, oo qof kasta oo waxgaradka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka midana ay fahamsan yihiin, marka laga soo reebo shaksi loo ballan qaaday xil ama shaksi qandaraas la siiyey. Annaga codkeena kuma hadli karo, shacabka Soomaaliyeed codkooda kuma hadli karo, laakiin qofka Soomaalinimada iyo dowladnimada jecel, wixii uu Xasan 24-kii bishan uu sameeyey wax caqliga gelaya maaha. Calaa kulli xaal, Puntland waxay kobaha la gashan doontaa dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya. Waa sidaas ay tahayo Xasan Sheekhna uunan wax kalsooniya ka haysan xitaa reerka uu ka soo jeeday ee Hawiye. Waad ogtihiin reer la yidhahdo Habargidir ayaa waxay ku direen Hawiye oo dhan. Xasan Sheekh 2 sano say u galeen Habargidir ma taqaanaan? Labada sano waxayba ugu talagaleen ba Habargidir labada sano hore inay qabiilada Soomaaliyeed oo dhanba ay ka hor keenaan. Tusaale, waxay yidhaahdeen Hawiye gudihiisa Abgaal waa cadowgaaga, wuu ka cararayaa Abgaal, hadda lama tuso Xasan Sheekh, iyagaa ku diray. Murusade waa cadowgaaga, wuu ka cararayaa. Xawaadle weligaa ha salaamin, waa ka tegayaa. Adduunkii ama qabiiladii Hawiye wuxuu ka soo reebto oo keliya Habargidir. Waxaa intaa kuusii dheer, waxay madaxweynihii ku beereen nacayb Harti. Waxay yidhahdeen adduunyada Majeerteenkaa noo nacab, waa kaa Majeerteenkii ka cararaya. Waxaa iga su'aala marka, ummadii oo dhan haddii lagu diray uu noqday qof iyaga keliya aaminsan, dowladnimada dalka iyagu salka ma u dhigi karaan? Suurtagal ma tahay? See wax la yeelay? Waxa taagan ummaddu inay fahanto waa muhiim, iyadoo in badan oo ka mida ay tahay arrin ummadda Soomaaliyeedna aan ka qarsoonayn, laakiin meeshay reer ku dhigaan ayaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Waxay qayb ka tahay siyaasad xumada. Runta marka la sheego, qof maanta reerka isaga qaban waayo, waryaa uu dhihi waayo war haygu dirina ummadda, war dowladnimadeeda ha fashilinina, waxay qayb ka tahay siyaasad xumadiisa. Haddaad adigu haysato Xasan Sheekh inuu siyaasad yaqaano, hal qabiil keliya furaha uma dhiiba lahayn. Haddaad u malayso inuu siyaasad fahamsan yahay, maanta xiriirkii arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya waxay ka tahay fashil. Wasiir arrimo dibadeed xataa ma laha. Xiriirkii arrimaha gudahana waad aragteen in xitaa Fiqi uunan tegi karin Puntland. Bal Ilaahan idinku dhaariye eega inuusan Axmed Macalin Fiqiyo sheegta magaca wasiirka arrimaha gudaha, inuu maanta wasiirka arrimaha gudaha uu ka yahay dhul Hawiye oo dhul Daarood uunan tegi karin. Waxay ka mid tahay fashilka arrimaha gudaha. Madaxweynihii hore Farmaajo saddex madaxweyne maamul goboleed oo gacanta ku hayay oo weliba isaga uu maamulayay. Xasan Sheekh hal maamul goboleed oo maanta gacanta ku haya ma jiro. Mid kastaba xurguf iyo dagaal ayaa kala dhexeeya. Waxaasoo idil marka waxaa ka dambeeya waa ragga furaha u haya oo maanta ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha istusay. Madaxweynuhuna siyaasad xumay ka tahay, faham la'aanay ka tahay. Qof dhanoo dalka soo hogaamiya taariikhdiisu inay sidaa noqonayso dadka Soomaaliyeed ma aysan filaynin, balse waynu arki doonnaa halka ay ku dambayso. Amxaaradii baa kacsan. Itoobiya xaalkeedu waa allow sahal. Gobolkii Amxaarada mudaaharaadka iyo kacdoonka ka socda ma malaysan karaysaan kadib markii uu iscasilay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ahna wasiirkii arrimaha dibadda dowladda Itoobiya. Amxaaradii duulaankii meel saruu ka marayaa. Waxa ay imika la wareegeen xarun ciidanka difaaca Itoobiya uu lahaa. Gacanta Amxaarada ayuu galay. Wixii hub ahaa oo halkaa yiilay Amxaaradu gacantay ku dhigeen. Wax ka yar 93 kilomitir bay u jiraan halka Itoobiya uu ka maamulo Abiy Axmed. Tani waxay tusaale u tahay dhabarjabka Itoobiya soo gaaray kadib gardarradii qaawanayd oo ay Soomaaliya ku qaadeen. Soomaaliya waa dad aanan dadka gardaraysan, cid walba oo ku xadgudubtana masiibaa Ilaahay daba dhigaya. Ninkii Abiy Axmed ahaa xaalkaa ku xun, arrintuna waa isi soo taraysaa. Amxaaraduna si sahlan in loo deji kara ma muuqato. Isagana waxaa laga dheehanayay xilli uu la hadlayey xisbigiisa in uu jaha kastaba culays uga yimid, hadday ahaan lahayd beesha caalamka, hadday ahaan lahayd gudaha dalka Itoobiya iyo Soomaaliya, oo dhammaanba cadaadiskooda uu marayo meeshii ugu xumayd. Abiy Axmed ayaa qiray Inay Soomaaliya dagaalkeedii ay u diyaar garowday, islamarkaana ay diyaar u tahay inaanan bad iyo birin Etoobiya loo ogolaan. Isagoo beeralxawsi raadinayana wuxuu yidhi: ciidamadeenna, wiilasheenna iyo gabdhaheenna Etoobiya waxay ku dhinteen Soomaaliya iyagoo difaacaya, ayaguna bad bay noo diidan yihiin, iyo kelmado lamida oo beeralxawsi ah. Hase yeeshee xaalku waa ku xun yahay. Wixii kusoo kordhaa xaaladda Itoobiyana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.